Dowladda Turkiga ayaa qorsheyneysa inay Soomaaliya ka tijaabiso gantaalkeedii ugu horreeyay ee isaga gudba qaaradaha dhammaadka sanadkan, sida ay warisay Bloomberg, taasoo noqonaysa tallaabo weyn oo ay Ankara u qaadayso dhanka awoodda gantaalada riddada dheer. Gantaalkan oo lagu magacaabo Yildirimhan, lana soo bandhigay Talaadadii intii uu socday bandhigga difaaca ee Saha ee magaalada Istanbul, ayaa la sheegay inuu gaari karo masaafo dhan 6000 oo kiiloomitir. Taasi ayaa ka dhigan in qeybo badan oo Yurub, Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo qeybo ka mid ah Aasiya ay geli karaan masaafada uu gaari karo. Bloomberg oo soo xiganaysa dad xog ogaal u ah qorshaha ayaa sheegtay in Turkiga uu doonayo inuu gantaalka ka rido xarun cusub oo hawada sare ah oo laga dhisayo Soomaaliya, isaga oo ku wajahan Badweynta Hindiya. Tijaabadaas ayaa Ankara siin karta marin badeed dheer oo ku habboon tijaabinta nidaam noocan ah, maadaama Turkigu ay ku adkaan karto inuu gantaal sidan u fog ku tijaabiyo dhulkiisa sababo la xiriira ciriiriga hawada, marinada maraakiibta iyo dalalka deriska la ah. Soo bandhigidda gantaalkan ayaa ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee Turkigu qaaday isaga oo dhisaya warshad difaac oo madax bannaan, islamarkaana xoojinaya awoodiisa ka hortagga khataraha gantaalada ee gobolka kusoo badanaya. "Waxaan rumaysanahay inaan u adeegsan doono oo keliya ka hortag ahaan, balse haddii ay dhacdo inaan u baahano inaan isticmaalno, cidna yaysan shaki ka gelin inaan u adeegsan doono si aan kala lalabayn lahayn," ayuu yiri wasiirka difaaca Turkiga Yaşar Güler xilli uu booqanayay bandhigga lagu soo bandhigayay nooc ka mid ah gantaalka.